Ma meel qura baa Qur-aanku ku sheegaya? Kow, waxaa la yidhi waa lacib. Lacibka af Carabiga waxaa lagu yidhaahdaa maa laa faa'idata fiih, waxaan faa'iida ku jirin. Cayaartay carruurtu cayaarto oo kale, wax faa'iido oo badan oo ku jiraa ma jiro. Subaxiina way dhisaan, galabtiina way dumiyaan oo iskaga tagaan, waxba kama ratibmaan. Lahwigana waxaa la yidhaahdaa, bay yidhaaheen, maa yashghilu alinsaana camaa yacniih, bini aadamka waxa ka mashquuliya wixii dantiisa ahaa. Marka inta badan waxaad maqashaa iyadoo mufasiriinta qaarkood ay leeyihin lacibkuna waa ta carruurta, lahwiguna waa ta dadka waaweyn. Midna waa ujeeddo la-aan bay dhacdaa, midna ujeeddada ay leedahayba waa waktiga lagu dilo un, waa inuunaad wixii macnaha samaynayay ka mashquushid. Ilaahay markaa wuxuu leeyahy ugu horeyn: iclamuu, waxaa ogaataan, annama alxayaatu dunyaa laciban wa lahw, adduunku inuu lacib iyo lahwi yahay. Ma halkaasoo quraa Ilaahay inoogu sheegay? Maya, afar aayadood oo Qur'aana baa Ilaahay ku sheegay oo mar kasta laynoo sheegaya: wama alxayaatu dunyaa ilaa lacibun walahw waladaaru alaakhirati khayru liladiina yattaquuna afalaa tacqiluun. War nolosha adduunya waa adawaat alqasri walxasri baa la isticmaalay. Wama alxayaatu dunya ilaa, adduunba ma aha cayaar iyo dheeldheel mooyaane. War daarta aakhira u khayr badan liladiina yattaquun ee afalaa tacqiluun, maanka miyaydan qabin baa Ilaahay leeyahy, garaad miyaanu jirin? Waa fii suurati Alancaam. Fii suurati Alcankabuut, waa suuradda qura uu lahwiga ka horumariyay lacibka. Wamaa hadihi alxayaatu dunya ilaa lahwun walacib waina daara alaakhirata lahiya alxayawaanu low kaanuu yaclamuun. Ilahay wuxuu leeyahay adduunkani ma aha lahwi iyo lacib, dheeldheel iyo cayaar iyo wax wakhtiga laysku dhaafimay, wax kale ma aha. Waina daara alaakhirata lahiya alxayawaan, nolosha adduunyo, alxayaa iyo alxayawaan waa laba masdaroo meel qura ka wada yimi, laakiin alxayawaan waa masaadirta sheegta bay yidhaahdaan dhaqdhaqaaq iyo xarakada, aldhawabaan waljawalaan wasawalaan wakada. Nolosha dhaqdhaqaaq iyo macnaha leh war waa ta aakhira baa Ilaahay leeyahy. Waina daara alaakhirata lahiya alxayawaanu low kaanuu yaclamuun. Fi suurati Muxamed: inama alxayaatu addunya lacibun walahw wain tu'minuu watattaquu yu'tikum ujuurakum walaa yas'alkum amwaalakum in yas'alkumuuha fayuxfikum tabkhaluu wayukhrij adgaanakum. Ilaahay subxaanahu wa tacaala markaa afar suuradood oo Qur-aanka ka mida, suuratu Xadiidna waa ayaddii horeynu soo akhrinay. Marka Xadiid iyo Ancaam iyo Cankabuut iyo Muxamed, afarta suuradood ba Ilaahay isagoo inoo warramayo wuxuu leeyahay: war adduun waa lacib iyo lahwi. Imaam Alqurtubi fii tafsiirihi lacibun ka lacib asibyaan buu yidhi, walahwun ka lahwi alfatiyaan, wa ziinatun ka ziinati naswaan, wa tafaakhurun ka tafaakhuri alaqraan, wa takaathurun ka takaathuri dihqaan. Warbaasha waa cayaar cayaarta carruurta oo kale ah, waa wax lagu dheeldheelo dhallintu waxay ku dheeshoo kale ah, waa wax la isku dhaldhalaaliyo dumarku waxay isku dhaldhalaaliyaan oo kale ah, waa wax la isugu faanoo dhalinta isku da-daahi faanka isu faanaan oo kale ah. Iyo takaathur waa badsasho, sida tujaartu anaa kaa xoolo badanuna ay u wadaan. Adduunka marka la yidhaho waa lahwi iyo lacib, culamada qaar waxay leeyihin waa min xaysu azawaali waalfanaa, waa xagga dhammaadka iyo waxla-aantay ka tay. Idan.